Hadduu dhibayo adoo qos layaa la eega.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkaiga idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye. Waanu laakiin Shaacir Sheekeeye kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada aad idinkugu hayo. Waata saaxiib yaal, intaana barnaamijkii u gudagelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay, haddaba muuqaalkaygan maantay wax badan baan ku iftiimi doonaa. Arrin aad iyaga yaabeedana waxaan rabaa inaan dad badan oo mugdi aga jiro, yaaban oo ilaa iyo hadda dhafoorada haysta, inaan xaqiiqada iyo runta ka dabageeyo. Waa tahay, haddaba daawadayaal, maantay ilaa iyo xilligan aan muuqaalka duubayo, baraha bulshada waxaa si weyn u haysta muuqaal aad u foolxumo badan runtii, laakiin ay dadku qaar dhinac u dhigayaan. Haddaba Soomaalidu waa dad iska jecel wax kastoo markaasi dhaco inay ogaadaan waxaanu inay yihiin xaqiiqo ama inay yihiin been. Waxaase ka sii daran arrintaasi markii aniga lafahaantiiduba laiga hor keenay muuqaal, macnaha qayb sawir laga soo qaaday oo nin walaalkeena aad runtii loo wareejinayo sawiradiisa, oo heestii hore noo dhibto maalmahana la goyday caku heestaas waa laga garbaxa, heestii balaaye lasoo dul saaray. Muuqaaladaasi TikTok ha dhihin, Facebookgii baan tegay, waa iga daba imaadeen. Waxaan galay YouTube-kii, waxaa iga daba yimid kuwo saas usoo saaray codii warbixino kala duwan. Waan yaaba, war sidee wax u qaldan yihiin? Haddii waa taqaanaa, Soomaali waxay jeceshahay inaan waxba looga sheekaynin xeerada salkeeda, saa inuu dhadhamisay Soomaalidu jeceshahay. Waana ordayo, wax dad badan baan wax weydiiyo, waxaan warsee wax u qaldan yihiin, war anigu waxba uma jeeday, maxaa xaqiiqa ah? Muuqaal dhammaystiran baa la ii soo diray fac. Waxaa la yidhi waa kanaa waxa dadku ay sheegayaan. Waan yaa madaxaan qabsada, wixii laiga dhaadhicinayay ama wixii aan aaminayay maahan, wax kale iga soo horbood. Adduunyada xaqiiqatan wax ka xun ma jirto markii qofku wax uusan ahayn lagu tilmaamo, macnaha been abuur markii lagaa sameeyo iyo markii waxaanu qofka ku dhaceenoo wax la qari karin. Ilaa mogta waxaa la lahay cadceed soo baxday sacab laguma qari karo. Wuxuu markay xaqiiqo yihiin, qofka haddaad tiraa xataa waxaan wax xaqiiqo ma ahan, ma kaa yeelaya, sababtoo wixii wuxuu u jeedaa sax ah oo aan kala leexleexad lahayn kan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, adoon waxbaba kusoo wareegin, muuqaalkaasi ma yahay ninkan odaga ah ee maskiinka ee baraha bulshada aadka lagu wadalaya mise ma ah? Anoo qofna isdhehayna, macnaha qofkaas maanta u hiili ama saan u samay, haddaan tayda ka hadlo oo xaqiiqada runtaa ka hadlo, muuqaalkaasi ma noqon karo ninkaas laga sheegay. Wuxuuse u noqon karin baan idiin sii sheegaya, xataa ma noqon karin idiin waa idiin sii sheegaya. Horta laba mid qolooyinka editingka aadka u taqaanaysa ku qaldin waa dadka sida social media kusoo yaacay, gaar ahaan TikTok ee haddeer samaysta social media baa rabaa laba inaan bidhaami. Horta qof kow qof waa u ekaa karaa, ha u ekaado ma xumo, waa lagu qaldi karaa. Labo, waxaa jirta waxa la yidhahda color black and white. Anigan hadda kula hadlaya, macnaha muuqaalkii uu kuu muuqdaa waa nadiif, color kale lagu rogo, macnaha black and white laga dhigay. Shaki baa kaa gelaya inaan shaacir ah qofkan kula hadlaya inuu qof kale yahay. Mid kalead igu xaqiiqsan kartaa, anigan kula daldalmaya in codkaygii aad maqashid, muuqaalkaygii laakiin humaakaaga jirto, ficilka aan samaynayana codkayga islahaato. Ma ahan haddii aan jiifo waa inaan quuranaya la maqlaa ama neefta hurdada lagu arkaa ama inaan iska aamusnaado maadaama nin hurdaya ah. Haddii aan ku hor fadhiyo anigoo hadlaya oo waxaan ka hadlaya waa in islahaataa. Tusaale, muuqaalkaas anshax xun dadka samaynaya shanqartooda iyo dhawaqooda si u gaar ah oo qofkii markaas wax qabaqaabinaya waa in la maqlaa. Midda labaad, markii laga soo tago colorka muuqaalkaasi lagu furay ee ninkaas lagu been abuuranayo, midda labaad oo lagu xaqiiqsan kara inaan waxaan been abuur cad yihiin waa no voice, wax cod ah ma laha. Adduunka marka copyright wax la samaynayo, waxaa loo kala qaadaa video aragti ah iyo cod. Marka codku waa muhiim, sababtoo ah si waxaan loo aqoonsado. Copyright macnaheedu waxay tahay waxaan in adiga leedahay in aad waxaad rabtaa ku dacwood, soo maaha? Marka waa in la ogaado codkaagi miya mise waa muuqaalkaaga lagu leeyahay, lagu weydiina. Labadiiba hadday isku jiraan, warkaas waa kalin cad, waa diyaarsan. Marka dadka dhallinyarada ah ee TikToka aadka u isticmaala, ee weliba aan aaminsanahay hadda kusoo badanayaan oo qof walba hadda uu TikTok iska samaysanayo, waxaa jirta laba arrimood oy dadka u dhibaatay karaan, ama gabdhaha ahaado ama wiilal ha ahaade. Dadkan micnaha ay isleeyihiin markaasi hadalkooda meel dheer buu gaaraya. Ilaa maanta qof la aqoonti TikTok iska soo dhigo, la yidhaahdo ciyaaraha soo dhamac yihiin baa qofkaan la arkay, qof ka walwalaysa ma laha. Laakiin markuu qofku bulshada saameyn ku leeyahay, waa la isweydiinayaa qofkan maxaa ku dhacay.
Qof kasta oo barnaamijyadiisa danan jiray baa ka naxaya, familkiisii, waalidkiisii baa ka murugoonay qofkan sidaan u ahaa. Haddana waxaan ma yihiin wax run ah? Oo qofka haddii wixii run yihiin, waxaa la leeyahi karaa qofka maradaa ka dhacday, Ilaahay u toobadkeen oo nima muuqaalkaas dambe waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye dembigaas ku dhaafaa la dhihi karaa. Laakiin wixii ka waran hadday yihiin wax been abuur cad oo dhammaystiran indhaha laga laaban karin? Yacni waa in laga hadlaa ee dadkan runta u maleeya loo sheegaa. Marka warkiioo kooban oo koobo ku jira, waxaa idin leeyahay way dhacdaa, mararka qaar way dhacdaa, macnaha bini'aadin gafuu ka dhacaa, way dhacdaa in dad caana lasoo qarxiyo, muuqaaladooda laga soo faafiyo. Gabdhaba macnaha inta badan gabdhaha la ugaarsadee, ragga mararka qaar waa lagu sameeyaa, way dhacdaa. Laakiin marnaba wax xaqiiqo aan ahayn iyo soo kula ekaan wax xaqiiqo ah. Haddii marka aad sidaas oo dhan u jeceshahay in qof walaalka oo qaawan ama xumaan samaynaya aad aragtid, TikTokga waqti badan baa ku bixinaysaa. Dhalinyar TikTokga hal mar dardaar yar baa ga tegaya. TikTokga waqti badan baa ku bixinaysaa. War TikTokga siyaabo kala duwan baa looga dhargay, lacag fara badan baa ka socda. Hadda xitaa waxaan maqlay, inkastoo barnaamijkan barnaamij ka baxsan si fiican ugu falanqeyn doona, in coinska TikTokga ku jira laga dhargay oo lasoo jabsado, meelo qaana laga soo gurto. Inkastoo aan tuuganimo in kula daarmay, laakiin intaa waxaan dhan samay lahaydeen oo qof micnaha inta laydin yiri waa hebel iska soo qaada lahaydeen, sawirro dul saari lahaydeen oo wareeji lahaydeen oo sidaas u gagadi lahaydeen. War shaqaysta, maxaa ku dhacay idinka? Waqtigaa waxaas oo dhan ku bixinaydeen waa inaad wax kargaraydaan oo tuuganimo gashaan sameeya, ayadaa inkaga roon markii loo eego wadada kaloo aad maraydaan. Xaqiiqo ani ahaan markii dhowr jeer intaana muuqaalka runtaan arkinba, dhowr jeer baan yaabay oo waxaan isiri, war wixina waa isleeyihiin, sawirada iska daba wareegay maxay tahay? War maanta maxaa qaldan? War ninka odaga xaggee laga galay? Waan wareersanaa, aad baan u wareersanaa, laakiin alxamdulilah waan ka jaahil baxay. Markaan ka jaahil baxana dee waa inaan dadkii u sheega dee intaan arkin. Ilaahay nima tusaba, inkastoo way xumaan iska yihiin oo qof kale samaynayaba, haddana waxaa idin leeyahay Ilaahay idinma tuso, waa iska dembi. Laakiin aniga xaqiiqsada hana sii raadinina muuqaalkaas dambe, halkaasna aga xara. Warkiisu waa ba'ay, ninkan baa ka soo hadlay oo idin xaqiijiyey. Warkuna isma saar, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay oo cad oo madow ma jirto. Yacni waa iska khiyaanadii, macnaha Soomaalidu waxbaa xoogaa run ahaa la tusay sidaa idiin sheegay. Marka mararka qaar haddii lagu hoosgeliyo waad iska aaminaysaa, macnaha waxaa isleedahay waxaan waa wax jiro ama xaqiiqada u dhow baa isleedahay. Marka dhalinyarta waxaan idin dhihi lahay, qofka waxaa samaynaya, muuqaalka samaynaya, waxaa ka daran oo ka sii dhib badan qofka inta muuqaalkii qayb ka mida soo qaatay iska dhigaya inuu wax qarinayo, ee inta qofka sawirkiisa soo dul saara dhahaya waa lagaa gardaran yahay, waan ka xumahay. Yacni qofkaas wuxuu sii aaminsiinayaa dad badan in waxaan ay xaqiiqo yihiin. Wixii xaqiiqo maaha, laakiin asagaa wuxuu ka dhaadhicinaya dadkii inay waxaanu xaqiiqo yihiin. Dad badan baa marka murugoonaya muuqaalka xaqiiqada, maadaama ay si waadaxa u arkin, raadinayo, isdhahayo waxaa marunba sida aniga ugu dhacdo kale. Aad baa umahadsan daawashada muuqaalka shaasha kolsayo muuqaal.